Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo sheegtay inuu burburay gebi ahaanba wadahadaladii Niilka, WFP oo ka digtay macluul daran oo ka jirta dalkaasi Suudaan iyo dalal kale oo dhaca Geeska Afrika, iyo weliba Israa'iil oo weli duqeymo wada kana wada marinka Gaza, dad badanna ku barakicisa. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay sanadkii 2024-kii. Hay-adda Statistikada Qaran ee dalka ayaa soo bandhigtay warbixin muujinaysa kobaca dhaqaale oo la taaban karo ee sanadii 2024-kii, iyadoo wax soo saarka gudaha uu kordhay 4.1% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay oo uu ahaa kororka 2.3%. Qiimaha wax soo saarka guud ee 2024-kii ayaa gaaray 1.9 bilyan oo dollar, halka uu sanadkii ka horreeyeyna ahaa 1.7 bilyan oo dollar. Ilaha kala duwan ee dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo weliba adeegyada ayaa dhammaantood muujinaya koror kala duwan. Beeraha iyo kalluumeysiga ayaa mid walbaba waxaa ku yimid kobac gaaraya 2.2%, halka waaxda xoolahana laga diiwaangeliyey 0.8% oo sare u kaca. Adeegyada ayaa iyaguna koror xooggan sameeyey sababo la xiriira ganacsiga oo soo kabanaya. Saadaasha sanadkii 2024-kii oo dhan waxay muujinaysaa in kobaca dhaqaalaha dalka uu gaari karo 4.2%. Hay-adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka iyo weliba IMF ayaa iyaguna saadaaliyey kobac togan, iyagoo ku qiyaasaya GDP-ga Soomaaliya inuu gaari doono 3.7% sanadkan. Tijaabadan ayaa muujinaysa kalsoonida ay beesha caalamka ku qabto dhaqaalaha dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa jeelkaasi Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo ilaa 10 maxbuus oo loo haystay kiisas kala duwan. Maxaabiistan oo isugu jirtay dad da' ah, kuwa aan dhaqaale haysan iyo kuwa kasoo jeeda deegaano ka tirsan koonfurta dalka ayaa waxaa soo gudbiyey codsigooda guddiga arrimaha xisbiyada u xilsaaran oo baarlamaanka Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo la hadlayay golaha wakiilada ayaa shaaciyey in maalinimadii shalay madaxweynaha ay ka codsadeen in uu cafis u fidiyo maxaabiista, uuna maanta amray sii deyntooda. Waxa uu yidhi, kadib afar kormeer oo lagu sameeyey xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal, waxaa guddigu uu soo gudbiyey 10 maxbuus oo kiisas kala duwan loo haysto, qaar ay yihiin dad waayeelo ah, kuwo ay xanuunsanayeen, kuwana aan matalaad ku lahayn deegaanka. Arrintan shalay ayaa u gudbinay madaxweynaha, ayuu yidhi, inuu cafis u fidiyo 10-kaasi xubnood oo la sii daayay. Isla maantana madaxweynuhu waa uu fuliyey oo waa la sii daayey, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo muhiim ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khadar. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Khadar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Khadar. Socdaalka uu madaxweyne Ciro ku tegay waddankaasi Khadar.
Oo ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ka socda uu ku tago, ayaa ahaa kulan aad indhaha loogu hayay. Sida ay baahiyeen waaxaha warfaafinta ee labada dhinac, waa Somaliland iyo Khadare, waxaa laga wada hadlay waxyaabo kala duwan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, waxa uu ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, uu xaqiijiyey kulankani uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu yiri. Waxaa kaloo ay raaciyeen bayaankooda: Intii kulanka uu socday, waxaa la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladaha cusub ee ka taagan Soomaaliya, muhiimadda ay leedahay taageeridda dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee lagu xoojin karo kalsooni dhiska dhinacyada kala duwan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ay ku baahiyeen Qatar bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar uu intaasi ku daraya: Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intii kulankani uu socday uu caddeeyey in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku xiran yahay furfurnaanta iyo wada shaqeynta dhaxalgalka ah ee u dhexeeya Soomaaliya, ee u dhexeysa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo lagu xaqiijinayo ixtiraamka madax bannaanida iyo weliba midnimada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa iyaduse dhinaceeda si ka duwan qaabka ay uga hadashay dowladda Qatar u dhigtay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Waxay dhaheen labada dhinac waxa ay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeedadu ay tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo weliba xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa kale oo lagu sheegay war-saxaafadeedka in madaxweyne Cire uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Qatar maqaamka taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay tan Soomaaliya. Waxay dhaheen madaxweynuhu wuxuu caddeeyey sida ay Somaliland uga go-an tahay ka qaybgal nabadeed oo arrimaha gobolka iyo xal u helidda mashaakilaadka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Ma jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyay Somaliland iyo Qatar, waxaana uu ahaa safarka madaxweyne Ciro kii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socday Somaliland uu ku tago dalkaasi Qatar, waxaana socdaalkani uu u yahay Somaliland barbilow cusub oo ay xiriir kula yeelan karaan Somaliland dalkaasi Qatar. Dhankaas iyo Suudaan haddaan u weecanno, WFP ayaa ka digtay macaluul ka dilaacda waddankaasi Suudaan. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay macaluul daran oo soo wajahday qaxootiga Suudaan, kuwaas oo ay sheegtay in haddii aan deg deg loogu gurman ay halis ku jiraan, maadaama hay-addooda ay wajahaysa cunno yaraan kadib markii laga jartay dhaqaalihii lagu bixin jiray arrimahaasi gargaarka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digtay in malaayiin qaxooti Suudaaniyiin ah oo u qaxay sidoo kale dalalka dariska ah ay iyaguna wajahayaan gaajo iyo nafaqa darro xoogan, xilli dhaqaale yaraan ay soo food saartay hay-adda, taas oo la dhimay dhaqaalihii lagu siin jiray arrimaha gargaarka. Tan iyo markii uu iska horimaadku ka bilowday Suudaan bishii Abriil 2023-kii, in ka badan 4 milyan oo qof oo qaxooti ah una dhashay dalkaasi Suudaan Ayaa u qaxay wadamada dariska si ay u raadsadaan nolol dhaanta nolosha dalkooda Suudaan. WFP waxa ay si degdeg ah u abaabushay sidii ay gargaar degdega u gaarsiin lahayd qaxootiga usoo qaxay toddoba wadan oo deris la ah Suudaan, waxaana ay kala gaarsiiyeen qaxootiga ku kala sugnaa dalalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Jaad, Masar, Itoobiya, Libiya, Koonfurta Suudaan iyo Uganda. War qoraal ah oo ay soo saartay WFP laanteeda Itoobiya ayay ku sheegtay in gudaha Itoobiya ay ku taageerto in ka badan 100,000 oo qaxooti ah oo ka soo cararay colaadaha Suudaan, lacago caddaan ah, cunno qalalan iyo gargaar nafaqa lehna ay u fidiyaan. Si kastaba ha ahaatee, xafiisku waxa uu ka digay in haddii aan deg deg loo helin maalgelin dheeraad ah, aysan awoodi doonin inay sii wadaan bixinta taageerada ay u fidinayaan dadkaasi u dhashay Suudaan ee barakaca ku ah dalalka deriska qaybtood. Isla wararkaasi Suudaan aan israacinee, dowladda Eritrea ayaa in ka badan 50,000 oo askar u tababareysa dalkaasi Suudaan. Wadamo badan oo deris ah ayaa ku lug leh dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaan, waxaana taliyaha ciidamada waqooyiga Suudaan, Maxamed Jakumi, uu sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu u ballan qaaday in dalkiisa uu gacan ka geysan doono tababaridda ciidamadaas. Waxa uu u sheegay wargees ka soo baxa dalkaasi Suudaan 27-kii bishani Juun in madaxweynuhu u ballan qaaday in Eritrea ay ka taageereyso iyadoo ay siin doonto tababar ciidan in ka badan 50,000 oo askar si ay dalkooda uga difaacaan khataraha kooxda RSF. Ciidamada Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega ah ama RSF ayaa la sheegay inay ku tiirsan yihiin kaalmada milatari ee ay ka helaan dalal shisheeye. Ciidamada Suudaan ayaa la rumaysan yahay inay kaalmo milatari ka helaan dalalka Masar, Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo Eritrea, halka kooxda RSF na la rumaysan yahay inay taageero ka hesho dalalka Imaaraadka, Jaad, Koonfurta Suudaan iyo weliba Kenya. Ciidanka Suudaan ayaa la sheegay inay si toos ah Masar uga helaan gargaar milatari, hub iyo weliba tababar ciidan. Bishii Oktoobar 2024-kii, hogaamiyaha kooxdaasi RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa si kulul u cambaareeyey Masar iyo Iiraan taageerada milatari ay u fidinayaan milatariga Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale sahay milatari ka helay Ruushka oo ay ku jiraan diyaarado dagaal. Saraakiisha Suudaan ayaa dhowr jeer booqday Moscow tan iyo 2024-kii si ay ugala hadlaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, waa Moscow iyo Khartuume. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inuu burburay wadahadaladii biyaha Niilka ee u dhexeeyey dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdicaadi, ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsanaa biyo xireenka Itoobiya ay istaageen, taas oo muujinaysa in aan wax natiijo ah laga gaarin dadaaladii diblomaasiyadeed. Wasiirka ayaa arrintani ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isaga oo xusay in Masar ay mar kastaaba ka shaqeynaysay sidii wadahadalladu ay u miro dhali lahaayeen, balse ay ku dhammaadeen isfaham la'aan. Wuxuu yidhi: "Waxaa si toos ah aan u sheegnay in geedi socodka wadahadalka uu gaaray waddo xiran," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Masar. Waxaanu intaasi ku daray: "Marar badan ayaan ku celcelinay in Masar ay xaq u leedahay inay difaacato oo ay ilaaliso danaheeda biyaha.
Haddii ay la kulanto hanjabaad kasta. Muddo dheer ayaa Masar cabasho ay ka muujinaysay sameynta biyo xireenka Itoobiya ee Niilka, iyadoo ka baqaysa in buuxinta biyo xireenkaasi ay wiiqi karto helitaanka biyaha ay aadka ugu tiirsan tahay Qaahira. Webiga Niil ayaa Masar muhiimad weyn u leh, maadaama uu yahay isha ugu weyn ee biyaha dalkaas, gaar ahaana dhinacyada nolosha bulshada, wax soo saarka beeraha iyo weliba tamarta korontada. Warkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhexeysa Masar iyo Itoobiya ay mar kale cirka isku shareertay, kadib markii Addis Ababa lagu eedeeyey inay si keligeed ah ay u wado buuxinta biyo xireenka, iyadoo aan laga gaarin heshiis saddex geesood ah oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Addis Ababa waxa ay buuxisay wareeggii afaraad oo heer gabagaba ah maraya, waxaana hadda ay u muuqataa mid bilowday inay intifaacsato biyaha oo ka dhaliso quwadda korontada. Waxaa Itoobiya ay horey u sheegtay inaysan khayraadka dalkeeda gorgortan ka geli doonin, cid gaar ahna aysan u daba fadhiisan doonin. Masar oo aada uga caraysan ficilada Addis Ababa ayaa sanadihii ugu dambeysay bilowday inay gaashaanbuureysi la sameysato dalka Eritrea oo ay hadda ishayaan Itoobiya. Waxaana sidoo kale Masar ay heshiis la gashay Soomaaliya, taas oo ciidamadeeda loogu oggolaaday inay usoo diraan gudaha dalka Soomaaliya, halka Itoobiyana arrimahaasi ay halgan dheer ka galeen, walow aysan ku guuleysan inay Masar ka baajiyaan gaaridda ciidankooda ee gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Yuhuudda ayaa weli ka wada marinka Gaza duqeymo xoogan. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ka fulisay marinka Gaza, taas oo dhalisay barakac ballaaran oo ay ku barakaceen boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Kooxaha gurmadka degdega ayaa soo saaray meydadka shan qof, halka tobanaan qof oo rayid ah islamarkaana dhaawac ahna loo daadguriyey cisbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza, sida ay sheegeen wararka gudaha. Duqeymahan ayaa daba socda mid ka mid ah amaradii ugu weynaa ee dadka laga saaraya deegaanadooda tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday bishii March. Waxa ay ku soo beegantay iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska lagu hayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu in uu dib u eego dadaalada lagu doonayo in laga gaaro heshiis xabajoojin ah. Dadka degan magaalada Gaza ayaa sheegay in duqeymo dhowr ah oo cirka ah ay Israa'iil la beegsatay xaafadaha bari oo dadku ay ku badan yihiin, sida Shujaya, Tufa iyo weliba Zaytuun. Mid ka mid ah duqeymahan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay iskuul ku yaala Zaytuuna, kaasoo hoy u ah qoysas barakacayaal ah. Shanta qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerar ka dhacay xerada Al-Shaati ee galbeedka magaalada Gaza. Ciidamada Yuhuudda ayaa horey ugu amray dadka deegaanka inay isaga baxaan qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga Gaza, iyadoo oo la filayo in ay weerar ku qaadaan. Badi dadkii la barakiciyey habeennimadii xalay waxa ay u guureen dhanka galbeed ee magaalada Gaza, halkii ay ka aadi lahaayeen gobolka koonfureed, sida ay ku amreen Yuhuuddu. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.